Waxa weye dimuqraadiyadda hirgeliya, xorriyatul qowlka ka shaqeeya, xisbiyada furta. Maxaan ku idhahdaye, Isaaq intaas ina dheer yahay. Isaaq maanta wuxuu ina dheer yahay. Isaaq maanta waa Puntland iyo Somaliland waa isgaarsiiseen, waa isgaarsiiseen. Hal mid baa ku fashilantay reer Puntland. Reer Puntland anuu ogadaasan weligay idin kala socday, hal arrin baa ku fashilanteen: xisbiyadii bahashi baa wixii baa qabiil dhaafin weyday, taasaa ku ceebowdeen. Haye, war soo xisbiya furta, sidaa 10 Faysal Cali Waraabe, 10 Faysal Cali Waraabe oo kale ah soo saara, oo halka afka iska furta, oo daaqadaha dadka ka shiida, oo meelaha hadba maaragtay xiiq ah, oo maaragtay Faysal maalintu hadlaba u jawaaba, soo saara dadkaas, soo saara. Halkaasaa ku bariiqateen reer Puntland, taasaa ku bariiqateen. Haye, haye, haddaanu maanta Puntland dhalasho ka haysan lahaa, waa furan lahaa, xisbaan furan lahaa. Waaba degdeg, waaba shaqo degdeg ah weeye, waaba shaqo degdega. Haye, Faysal biil buu halkaa ku qaataa, miyaa idinku war haysaan? Wallaahi 8,000 buu bishii qaataa. War ka faa'iidaysta, orday shaqa taga maalintii ninka. Xisbi waa institution, waa hay'ad dowladeeda. Hortay ka faa'iidaysto, xisbiya furta. Maxaa mee midda kale yaryarkii meeye, hartigii halkaa deganaa oo yararka ahaa iyo daaroodkii iyo waxyaabihii halkaa yararka ahaa, Maxamuud Salaama baa dhacay, Maxamuud Salaam baa ku han jiray, meeye? Warday Maxamuud Salaam maanta ka xorooba, maanta idinku dhowdahay. Hortay heryadooda tuura oo xisbiya furta oo la challenge gareeya oo codka kaga adkaada. Saasaan idin sheegaynaa. Hortay halkaa dadnimo la soo baxa. Haye, weligiin haddii kale halkaas idinka saaraanaya. Hortay xisbiyada furta oo uga dheereeya, ama idinkoo iska taagan xisbiyada hergeli maayaan, saddex xisbi oo midna Cumar Maxamuud yahay, midna Ciise Maxamuud yahay, midna Cismaan Maxamuud yahay, ha idinku soo baxeen oo halkaa idinku halkaa dishiisho halkaa soo taagan, Dhulbahaanta halkaa maaragtay sii jeeda, Warsangeliya maaragtay halkaa ateenada ka maqan tahay, maxaan ku idhahdaye, qoladii muxuu ahaa Leelkasoo maaragtay Galdogob hurda. War hortay la challenge galeeya, indhaha kala qaada, indhaha kala qaada. Mamaalaan baa ina haysaa. Meeye Cali Salama, nimankii beeyada ka dhirgameeye oo hantida ummadda hayay meeye? Kaca saa wey ninka meeye? Shire mee ninka Shire oo hadda kor soo sharaxayseen waa mee? Ma degay beladu? Kiciya dadka. Faarax Cali Shire mee? Soo kiciya, soo kiciya. Anuu talada weyna siinaya wixii Puntland oo halkaa wax ku noqon karaysaan inay kala saqajaamiyo. Waa xisbiyada furta. Ninkaasna Puntland anu waa la socday. Xisbiyada waxaa looga baqaayay waxay ahayd, waxaa la islahaa ninkaa haddii Ilaahay idmahayo berigii Faroole waxaa looga diiday xisbiyada. Faroole inuu waxaa laga baqay ku shubto, ku shubto, saasaa laga baqay. Cadde waagiisiina, Ilaahay ha u naxariisto boqorka, waagiisiina waa shakigaasaa jiray. Maanta fursadda haystaan waxa weeye, Cabdiweli ma sharaxna suu sheegay, xisbi furan mayo, dhexdhexaad buu noqonayaa. Muuse Biixi sidaas, Siilaanyo dhexdhexaad baa noqonayaa. Shirkii golaha dhexe xisbi Kulmiye intuu tegayna gacantuu Muuse u taagay. Cabdiweli saa maaha suu sheegay, waa dhexdhexaad buu noqonaya. Haye, cidna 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 maaragtay garabka kuma hayo. Ka faa'iidaysta, maanta idinku dhow yahay, ka faa'iidaysta xisbiyada furta. Oday hayniin noqdo halkaas, hayni kala hago. Haye, hayni kala nin wax soo bartay weeyi, hayni kala hago. Saa yeela reer Puntland.